Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media. Qodobada aan idiin haynana arrimaha siyaasadda ayaan ku falanqeyneynaa, balse hadday tahay markii kugu horeysay aana soo booqato, fadlan calaamada guduun hortaa taabo, subscribe-ka, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon. Laagtan dhiirigelin ayay inoo tahay. Taliya aragti waxay sida qaybta hoose commentiga asxaabtaada la sii wadaag. Haddaba culummo iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka hadlay maanta sidii doorasho xalaalah ee ugu dhici lahayd Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin siyaasadda magac ku dhex lahaa iyo sidoo kale culamaa udiin Soomaaliyeed. Warbixin dheer oon ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo sheegtay inaan marnaba laga qabsan karin indhaha waxyaabaha Liido ka dhacaya iyo isticmaalka muqaadaraadka. Warbixin la xiriirto Doobiye Media ayaa idinku soo gudbin doonaa qodobadaasi ee u diyaar garooba. Kulankani oo lagu hadlayay sidii doorasho nabada ugu dhici lahayd dalka waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, culamaauddiin iyo aqoon-yahano. Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa marka hore ka hadlay, wuxuuna sheegay in markii doorashada la hareer maray horey looga dhaxlay 1969-kii in la dilo madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoona sidoo kale tusaale usoo qaatay dowladaha deriska markii ay dhacdo doorasho islamarkaasina ay la hareer maro shuruucda waxyaabaha ka dhalanayo.
Dalka Soomaaliya markii doorashooyinka la isku qabtay 1969-kii oo khilaafaad weyn doorashada ka dhacday, waxay sababtay madaxweynihii Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lagu dilo halkaas, dalkiina ciidamadu ay la wareegaan. Waxaan kaloon ognahay dowladaha dariska aan la nahay ay kamid tahay Kenya, muxuu ahaa 2007-dii, 2008-dii doorashadii marka la isku qabtay ilaa 1000 ka badan ayaa ku dhimatay, 600,000 ka badanna way lagu barakiciyey markii doorashada la isku qabtay. Waxaan ognahay hadda waxaa ka socda khilaafka ka dhacaya hadda maanta Kenya, muxuu ahaa Etoobiya iyo dagaalada ka socda asalkeeda inay tahay doorasho la isku qabtay.
Gudoomiyaha guddiga culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ka hadlay kulankaasi, wuxuuna sidoo kale sheegay in marka hore la aamino sidii looga hortagi lahaa inaan la qaadanin laaluushka, asigoona arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Horta xaaraan qiil ma leh. Runtii waa inaan aaminaa in laga hortegi karo, waa inaan aaminaa. Lagama hortegi karo waa qalad, waa laga hortegi karaa, waa inaan ka hortagnaa, waa inaan la dagaalanaa. Garamaysid, culimo ahaan iyo kulli aqoon ahaan iyo dadkao dhanba. Maxaa yeelay rishwadu waa xaaraan. Rishwadu yani dunuubta waaweyn oo lacnada la dul saaray weeye. Dunuubta mid kale darajooyin ah. Marka dee rishwadu waxa weeye waa dembi lacnad baa saaran kan qaadanaya iyo kan bixinayaba. Garamaysid. Marka dadka qaar baa odhanaya maaragtay haddii aan qaato oo kadib see yeelaya. Maxaa yeelay haddaa qaadatid horta dembi baa gashay, xaaraan baa gashay, aduu dembiilaa tahay, kii ku siiyey dembiilo weeye. Marka waxaa samaynaysaa qofka fiican dooro. Marka kii ku siiyey inaad dooratid xaq kuguma laha.
Cumar Cali Roble, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxyaabaha foolxumada ee ku soo batay muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa sheegay inay soo korortay waxyaabaha ammaanka dooriyo ee isticmaalaan dhalinyarada, asigoona sheegay in ay kiniiniyaal iyo cirbado khatar ku ah ay isticmaalaan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, taasina aan indhaha laga qabsan karin. Cumar Cali Roble, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in ay iminka qorsheeyeen in ay la dagaalamaan arrintaasi, asigoona sidoo kalena fariin u diray waalidiinta Soomaaliyeed ee ku aadan in aysan aqbalin wiilashooda iyo gabdhahooda habeenkii xilliga dambe inay usoo diraan magaalada si ay.
Inaan ka xunnahay waxa meeshaan ka jira inaan ku dhawaaqno ayaan u baahannahay. Walaalayaal, waalidkeena sharafta lahow, gabadhaada iyo wiilkaaga habeenka saqdi dhexe ha fasixin, hana u fasixin inay munkar iyo wax aan wanaagsanayn ay u dhaqaaqaan, u labistaan. Owlaadaada waalidow xafid amaama Allah, Ilaahay hortiisa qiyaama waa lagala xisaabtamayaa. Waladkaaga waad korisay, waad dhashay, waad soo barbaarisay, waad korisay, akhlaaqiyaadkiisa inaad korido ayaa loo baahan yahay, inaad dabagal ku samaysaa loo baahan yahay. Waxaa ka socda Hoteelada qaarkood aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno baraha bulshadana maalmahan la isla qabsaday waxaa la yidhaahdaa qurux dumar ee mar dhow ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteel ku yaalla, waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, Doobiya Media nagala socotaan.